Lagu taami jiray aroos toosoo hirgala, lamaane heshiiyayo ifkana tashadaa iselay, lamaane heshiiyayo ifkana tashadaa iselay.
Fanaanka Qamar Suugaani iyo fanaanada Najma Nashaad ayaa la sheegay in ay isku mehersadeen magaalada Muqdisho. Wararka social mediaha wareegaya ayaa sheegaya in fanaanada Najma Nashaad iyo fanaanka Qamar Suugaani in ay isku mehersadeen magaalada Muqdisho. Labadani fanaan ayaa ku sugnaa dhawaanihii dambe magaalada Muqdisho, ayagoo ku qabtay bandhig faneedyo, waxayna ka qayb qaataan aroosyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay fanaanka Qamar Suugaani ayaa hore u sheegay in magaalada Muqdisho uu meelna ugu soconin oo halkani uu shidanayo. Wararka suuqyada la isla dhexmaraya ee social mediaha ayaa sheegaya in fanaanka Qamar Suugaani iyo Najma Nashaad ay ismehersadeen. Waxaa maalin dhabeed social mediaha la soo dhigay in ay ismehersadeen muusikiistaha weyn ee Bashiir Hanuuni iyo Najma Nashaad. Najma Nashaad ayaana beenisay arrinkaasi in uu been yahay eena ismehersanin fanaanka ama muusikiistaha Bashiir Hanuuniye. Hadda waxaa suuqa la soo geliyey in fanaanka Qamar Suugaani iyo Najma Nashaad in ay ismehersadeen. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa horay aroos cajiib ah ku dhigtay magaalada Hargeysa, wuxuuna guursaday gabar ka timaaday dalka Ingiriiska ee loo yaqaano Nasiin Sooraan. Fanaanada Najma Nashaad ayaan horey u kala tageen fanaanka Cawaale Deeq oo markii labaad ay kala tageen. Horey ayay u kala tageen, mar labaad ayay isku noqsadeen, laakiin markii labaad haddana way ay kala tageen fanaanada Najma Nashaad iyo Cawaale Deeq. Najma Nashaad ayaan Cawaale Deeq u dhashay hal wiil oo aad u yar. Haatana way ay madax bannaan tahay fanaanada Najma Nashaad, laakiin dadka qaar ayaa sheegaya iyo social mediaha wararka la saddex mar ayaa sheegaya in Najma Nashaad iyo fanaanka Qamar Suugaani ee meherkooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa aada u fara badanaya in fanaaniinta ee si fudud isku guursadaan, haddana si fudud ee isku furayaan. Taasi ayaa ah waxyaabo iska caadi ah oo dhanka fanka. Ilaa hadda warar xaqiiqa ah sheegaya in Najma Nashaad iyo fanaanka Qamar Suugaani ee ismehersadeen ma jiraan, laakiin Soomaalida ayaa ah qofkay isku arkaan inay isku badan yihiin ayaa suuqa u soo geliya in ay isguursadaan. Fadlan muuqaalka leegareey, siina sheergareey barnaamijyada halka aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino.
Mahadsanidin.